Maamulkii bulshada xaafadda Dayax ee magaalada Dhuusamareeb oo maalmihii lasoo dhaafay waday olole nadaafadeed oo sare loogu qaadayo bilicda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo si xawli uga socday gudaha ee banaanka magaalada ayay bulshadu maanta ka shaqeeyeen qaar ka mid ah wadooyinka magaalada. Sahre Cabdi Cabdulle oo ah gudoomiyaha xaafadda Dayax iyo Xafse Aadan Yaro oo ah gudoomiye ku-xigeenka ayaa ugu horreyntii warbaahinta la hadlay, waxayna bulshada xaafadda Dayax dhammaantood ugu baaqeen inay ka qayb qaataan bilic soo celinta magaalada.
Anoo ku hadlayaa bulshada xaafadda Dayax, guddoomiyaha xaafadda Dayax, waxaa garabkayga taagan Shariif, maasha Allah, oo asagana qayb ka qaata ololo weyn nadaafadda xaggeeda, dhiirigelinta ugu weynna asagaa lahaay. Ilaahay baa mahadsan, asagana waan u mahad celinaynaa. Bulshada xaafadda Dayax waxay samaysay inay isku tashato, hiigsi horumar inay gaarto, maadaama caasimaddii Galmudug aan joogno Dhuusamareeb. Waxaan rabnaa horumarka caasimadda inaan ka shaqayno. Xaafad walba waxay haysaa ololo nadaafadeed. Waxaan noqonaynaa insha Allah hooyadii Galmudug aan nahay. Isxilqaan aan sameynay, maamulkeenna degmada wuu ku mahadsan yahay sida sharafta badan oo gabdhaha u soo magacaabay guddoomiye Geedo Qorow. Aadaan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ee nadaafadda waa iimaanka barkeed. Gabdhahana aaday ololaha nadaafadda ugu fiican yihiin. Waxaa shaqaynaya hadda oo noo shaqaynaya waa gabdhihii xaafadda Dayax. Aaday u mahadsan yihiin hooyooyinkii, marwooyinkii, looma kala harin. Marka saxaafaddana aaday u mahadsan yihiin maadaama ay nala shaqaynayaan dardargelin.
Waa maalin weyn, waa maalin aan bilownay ololihii nadaafadda caasimadda. Waa in horta caasimadda bilicdeeda aan ka shaqaynaa haddaan nahay bulshadii xaafadda Dayax. Bilic soo celinta aad baan uga shaqaynaynaa. Maantay shaqo bilow ayaan nahay. Waa maalin weyn, waa maalin aan muxuuta ii sheeg aan ku ballannay xaafadda Dayax inaan ka shaqayno ololihii xaafadda bilic soo celinta. Haddaanan bilicda ka soo celin caasimadda bilicdeeda, haddaanan soo celin, qof noo soo celinaya lama arko. Waa inaan ka shaqaynaa xaafadda bilicdeeda.
Shariif Maxamed Geedi oo ah agaasimaha waaxda nadaafadda iyo fayadhowrka Dhuusamareeb ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka shaqeeyaan bilic soo celinta magaalada, isagoo sidoo kale sheegay in bilada lagu guddoonsiin doono xaafadaha si wanaagsan uga shaqeeya nadaafadda magaalada.
Dayax oo runtii saaka meeshaan shaqo muglaho muuqata ka qabanaya. Waxaan joognaa maalintii afaraad oo aan joogno xaafadda Dayax. Kambeynka oo bilic soo celinta nadaafadda iyo furista jidadka wuxuu ka socdaa caasimadda. Xaafadba maalin baan booqanaynay, maanta waxaan joognaa xaafadda Dayax. Waxaan u mahad celinaynaa bulsho weyntaan isku duuban, dadkan quruxda badan oo shaqadan xoogga leh iyo abaabulkan sameeyey. Waxaan u mahad celinayaa guddiga xaafadda Dayax iyo bulshadooda. Runtii shaqadan waa jiitin maamulka magaalada Dhuusamareeb oo u dhigay bulshada iyo xaafadaha iyo waaxyaha ku shaqada leh hawshaas. Halka annagoo ka duulayna ayaan maalintii afaraad halkan joognaa oo xaafadda Dayax aan u joognaa tartanka bilic soo celinta ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, in lagu tartamo waxqabad, in lagu tartamo bilicda, in lagu tartamo jidadka hagaagsan, in lagu tartamo waxqabadka bulshada. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa maamulka sare ee Dhuusamareeb ee magaaladana waa u mahad celinayaa oo jiitintaas noo dhigay. Annaguna haddii Alla idmo sida ugu wanaagsan baan u qabanaynaa, waana wadnaa hawshii. Waxaan rabaa kale inaan u mahad celiyo saxaafadda nagala qayb qaadatay runtii hawshan adag oo bulshadu ay hayso. Marka halkaas ayaan maanta joognaa. Waxaan rabaa wax yar inaan meeshaas aan ku daro. Waxaa jira xaafadaha gabdhaha, horta aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaa hadda shaqaynayo inta badan shaqaynaa gabdho weeye. Gabdhuhu marka aad iyo aad ay hawshan ugu wanaagsan yihiin in xaafadaha loo dhiibo. Waana uga mahad celinayaa maamulka sare ee caasimadda Dhuusamareeb inuu gabdhaha u badiyo maamulka. Waxa weeye marka waxaan rabnaa in aan ka duulno magaaladan caasimadda Galmudug ah inay noqoto magaalo kaliir ah oo nadiif ah, jidadkeeda inay furan yihiin, laamiyadeedu hagaagsan yihiin. Waxaa hadda aad noo haysta beryahan oo dhan meelihii biyuhu ka go'een oo bacaha iyo xashiishka uu ku ururay yaa shaqada ugu badan laga hayaa hadda. Marka waxaan rabnaa qof kasta inuu ka qayb qaato, ganacsatadu ay ka qayb qaadato, ururada dhallinyarada ay ka qayb qaataan, gaadiidleydu ka qayb qaadato. Waxaan kaloo rabnaa xaafadda Dayax oon hadda joogno, waxa weeye waa inay u soo baxaan bulshada xaafadda Dayax oo ay maamulka ay garab siiyaan. Marka sidaas awgeed qofka xuquuq ma yeelanayo hadduusan xuquuqda danta guud uusan fulin.
Sababtoo ah qofku hadduu gurigiisa, waxaad arkaysaa nin guri weyn oo filaa meel ka dhistay, jidkiina hortiisa dhagax dhigay, geed khamrigu iska yaal, cuntadii haraadiga ahayna lagu daadinayo. Halkaa waxaan ugu baaqaynaa arrinkaas aadan ma ahan, ma qabato caasimadda. Waxaan rabnaa arrinkaas in nalala qaato, waana u mahad celinaynaa bulshadu aad bay ugu dhegan nugushahay hawshaan, wayna soo dhoweynayaan.
Mawlid Macalin Xasan, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.